العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل العلم إلا عماد الحياة؟ هل العلم إلا الإباء والشمم؟
فكم أمة قد علا شأنها بوحي الكتاب ونسف القلم، وكم أمة جهلت فارتمت بوحل الأسى في بحور الظلام.
هل المجد إلا لمن رفعوا شعار المعارف فوق الأكام؟ فهبوا إلى العلم واستنهضوا قواكم وكونوا بأعلى القمم.
هل العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل العلم إلا عماد الحياة؟ هل العلم إلا الإباء والشمم؟
فبالعلم سوف تضيء الدروب لتبقوا به بالمكان الأهم، ومن بالتفوق قد حققوا مناهم بلا كلل أو سآم.
نقول استمروا على نهجكم، فإن التفوق إحدى النعم، ففيه ستعلو مكانتكم وفيه تسودون كل الأمم.
هل العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل العلم إلا عماد الحياة؟ هل العلم إلا الإباء والشمم؟ هل العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل العلم إلا عماد الحياة؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Marka annagu waan soo dhoweynaa dhammaantiin, ardayda, macallimiinta, waalidka sharafta leh, dhammaantiin. Waxaa sharaf noo ah in maskeyga lagu qabto xafladdan ad ku qabsatiin idinkoo ah Madrasatu Nuurul Furqaan. Marka maanta xafladdan ad qabsanaysiin waa xaflad qiimo leh oo runtii mataqaanaa xafladaha waaweyn ee in mataqana laga qayb gala loo baahan yahay. Waa xafladdii wax ku saabsan Qur-aan Kariimka ah. Qur-aan Kariimka ah qisadiisu wax la soo koobi kara maaha. Waa kitaab tanziilu min rabbi alcaalamiin, Ilahay soo dejiyey. Marka kitaabka Qur-aanka in la weyneeyo, in la barto, in la sharfo, in loo soo jeedo habeenay maalin baa loo baahan yahay. Marka waxaan Rasul sal slam wuxuu nagu yidhi, Rasul sal wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waa xadiis saxiixa. Waxaa idinku khayr badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta siina bara dadka. Marka shaqo ka fiican ma jirto. Maanta waxaad arkaysaa dad badan oo mataqanaa shaqooyin badan oo dunyawi ah oo engineeringia iyo xisaabaadka iyo waxaa ku mashquulsan, laakiin kitaabka Ilaahay in la barto oo lasii baro minhad minha mataqanaa shaqo ka fiican ma jirto. Marka waxaan idin sheegayaa hal mataqaanaa qiso yar oo ka dhacday Madiina Munawara qarnigii taabiciinta. Taabiciintu waxa weeyaan waa qarnigii labaad ee nubuwa. Kuwii horreeyay waxaa ahaayeen saxaabada iyo Rasul sal ly slam. Qarnigii ku xigay waa qarnu mataqaana maxaa waa taabiciin. Nin ka mid ah taabiciintii oo Madiina degan ayaa xadiidkan maqlay, xadiidkan odhanaya "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah" ayuu maqlay. Kadib intuu baxay buu waab buu ootay, Madiine ka ootay, waabkii buu dhex fadhiistay. Qur'aanka Ilaahay keliyatuu barayey. Intuu fadhiistay buu ardada Madiina isku yeedhaa Munawara, Qur-aanka Ilaahay buu baraa. Qur-aanka Ilaahay buu sidii buu waday oo siniin siniin sano badan buu sidii ku waday. 40 sano markuu barayey, 40 sano markuu Qur-aankii barayey ninkii dadka, ayuu wuxuu akhriyay xadiidkan. Wuxuu yidhi xadiidkan buu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah ayaa fadhiisay," buu yidhi. "Hada alxadiis," buu yidhi, "aqcadanii hada almakaan." Waxaa meesha waxaa fadhiisay buu yidhi 40 sano waa xadiidkan buu yidhi. Marka idinku waxaad tihiin wejiyada nuuraya gabadhii mataqana xagga hor fadhiya. Waxaad baranaysiin kitaabkii Ilaahay oo waxaad ka mid noqonaysaan mataqaanaa shaqada fiican oo ninkaasi ka sheekeeya taabiciga ah. Marka insha Allah dadaala oo Qur-aanka mataqaanaa barta oo idin sii bara oo culimo noqda oo mataqaanaa dad ducaada oo Qur-aanka mataqaanaa dadka Ilaahay gaadhsiiya, gaal iyo muslimba bara mataqaanaa noqda insha Allah. Marka jazaakum Allah khayra, waad mahadsantihiin. Soo dhowaada. Muxaadar kuma talagelin, laakiin intaa tarxiibka ah, soo dhoweynta un baan ku talagalay. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الحبيب يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أتممنا نهينا من علوم الكتابة والقراءة كعطشتنا على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فنور الفرقان العلوم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها المهم.
Arday way aragaan ahoo ayni way jiray karkaad oodkaboo tahay tashigu waa inkaa maqane wixii dana abwaanaa gartee inam waa mooge inaan anigu idiwaaniyaa waa umuur xaqahe. Arday yahay aqoonsada cilmigu af waa jahliye ijtihaad idinkaa horkici aradka Soomaale.
Akhlaaq xumo isku ogaada, waad ku ambadaysaane. Ma aflaxo ilmihii caasiya edebta diidaaye. Haddii aadan akrimin macalinimada kuma uursame. Waa niman ammaan loo xumo laga ilaashaaye. Ixtiraam la'aan lagama helo aayo iyo Khayre. Waa ku ilays meel mugdi aad ku aragtaay. Waa ku afkaad ku hadashiyo odhaahda lisaane. Waa amalka nolosha dambaad ku istireexdaaye. Waa amalka nolosha dambaad ku istireexdaaye. Waa kii ixsaan kuu falo aadmi kaa dhigaaye. Waa kii abaal kugu lihiyo lama iloobaane. Waa kii cilmigii aqoonta kugu aabbaha ahay. Sida qamarka oogada jiruu kuu ifiyaaye. Ayagaa abuuray sancada lama ogaadaane. Ihaanada ma doonayaan waxaan laayiq u ahayn. Haddii aad asluub yeelato dhowrta amarkiisa, asmac baraha liibaanta waa inaad deecdaay.
عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: الإمام العادل، وشاب نشأ في عبادة ربه، ورجل قلبه معلق في المسجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل تصدق أخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل طلبت امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه.
Ardayda qalin jabinaysa isku hagaaji. Leerkii waa mid laga tag. Ardayda qalin jabinaysa waan u mahad celinaynaa. Arday wanaagsan weeyaan, waa arday soo kacaysa oo diinta islaamka lagu barbaarinayo. Dhammaantood aad ayaan u salaamayaa. Soo barbaara ayaan leeyahay, diintan Allah idiin iftiimiyo. Qur-aankana meel khayr qabto oo barakaysan baad ka gaadhaysaan insha Allah. Kuwii qur-aanka ku dadaala Allah idinka dhigo oo waalidkoodna u dadaala insha Allahu tacaala. Waalidiinta dhammaantood iyo macalimiintanada barakaysana khayrka qabo aad baan u salaamaynaa. Anu waxaan ku hadlayaa guddida afkooda ayaan ku hadlayaa, waalidiintana kamid baan ahay. Marka qaybta guddida ayaan haddana ahay. Madarasadan aad iyo aad madaraso u qiimo badan weeye, Nuur Alfurqaan waa madarasad aad qaali u aha, aad ayaanan u jecel lahay. Markii saddexaad ayaan ka qayb galay hadda, anoo guddina kami guddidana ah, waalidiintana ka mid ah oo ka socda. Markii saddexaad ayaan ka qayb galay oo qalinjebinta xafladda qur-aanka caruurta ay ku qalinjebiyeen. Marka aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay madrasadan, aad ayaa loo soo dhisaa. Macalimiintanadana aad macalimiin sharaf badan weeye, aad u jeclaho qaali ah. Macalimiinta xataa way isbedelaan, macalimiinta isma bedelaan. Waxaan ugu bogay waxyaalaha kamidka ah waxay kamid tahay macalimiinta inta badan macalimiin badan oo iskuulaadka sidiisa isu bedesha ayaan aragnay, laakiin macalimiintan anigu ardaydaydu hadda muddo 3 sano ah ku dhadhow ayay dhiganayaan. Marka weligood ismay bedelin, saddex macalin oon isbedelin oo aada qaali ah weeyaan. Aad ayaan ugu mahad celinaya. Marka Ilaahay baana mahadda iskale, markuu xigtana ayagaa iskale oo Ilaahay maaragtay uu noo cabiidiyey. Qur-aankana aad bay ugu dadaalaan. Waalidiintana waxaan ka codsanayaa iyagana, waalidiintanada sharafta leh qiimaha badan, inta timid iyo intaan imaninba aad ayay u mahadsan yihiin. Waalidiin qaaliya weeyaan, aad iyo iyaguna madrasada ugu dadaalaan u dhisaan. Sidaa inay kusii wadaan ayaana maaragtay yaan ku wacdinayaa haddii Alla idhaahdo. Ilaahayna ha maaragtay hala qabto oo Allah ha u kaso. Caruurtan soo kacaysa khayrka qabta Allah noo barakeeya, iyagana Ilaahay qur-aanka noogu cabiidiyo. Sanadka cadow badan baa jira, cadowgana Ilaahay ha nooga qabto, Ilaahay cadowga ha nooga ilaaliyo. Kuwii dalka iyo diinta anfaca Allah ka dhigo awlaadan, awlaadana kuwii dalka iyo diinta anfaca Allah ka dhigo, awlaad fiican weeyaan. Aad ayaanu maaragtay u jecel lahay mar walba qur-aanka inay dhigtaan, meel sare ay gaadhaan, macalimiintooda ay u abaalgudaan iyo waalidiintooda oo mar walba ku garab taagan qur-aanka kariimka ah, wax ka fiicanna una jirin. Waalidiintana waxaanu iyagana kula dardaarmayaa inay awlaadda qalbigooda mar walba dhisaan, dharkooda ay dhisaan, wanaagooda ay ka shaqeeyaan, waxa qalbigoodu jecel yahay fiican oo dhanna ay kula taliyaan oo ay maaragtay mar kasta wanaagga u sheegaan. Ayaan walaalahay gabdhaha ah iyo macalimiintanba aan aad iyo aad aan ugu kaalmaynayaa. Macalimiinta sharafta badan mar kasta waxaan iyagana kula dardaarmayaa haddii aan la dardaarmo inay maaragtay qur-aanka ma ahaan qalbigooda carruurta waxa gala oo badan oo fiican inay u sheegaan.
Inay markasta ay kula hadlaan. Waxaa ka mid a caruurta maalinta lagu soo yidhaahdo guriga kolkaad tegaysaan, "Assalaamu calaykum" dhaha, waalidiintiina ku dhaha, albaabka aayar garaaca. Maadooyin badan oo markii loo soo sheegay ay noola yimaadaan baa jira. Kuwaa inay weliba sii xoojiyaan baan aada u jeclahay. Maayo tarbiyada Islaam waa kamid, waxa weeyaan madrasada iyo diinta kamid, qeyb weyn bay ka qaadataa, Qur-aanka ma ahane. Laba madarase carruurta ay kala dhigtaan, labadaa madarasadood ay kala dhigtaan macalimiintooda hadda inbaa maaragta mid walba intaan ku arkay ayaan ka sheegi lahaa. Macalinka tarbiyadda carruurta aada ugu ilaaliyaa waxaa kamid a kolkay guriga soo galaan inay "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" yidhaahdaan waalidka iyo dadka guriga jooga oo dhan, inay albaabka aayar soo garaacaan, inay maaragtay macalinku wuxuu maanta usoo sheegay inay aada u qaataan oo maaragtay ku dhaqmaan. Weliba waalidka iyo macalimiinta, waalidiinta caruurtu aada uma dhegeystaan, laakiin macalimiinta way dhegeystaan. Anagana tarbiya ahaan dee waalidka isagoo qeyb weyn weeyaan oo weliba hooyooyinku inay ka qaataan baa loo baahan yahay. Marka macalimiintanadu ma dhaliil ma laha, maasha Allah, inay kor isu sii qaadaanna waan jecelahay oo weliba saan kasii fiicnaadaan oo tarbiyatu Islaam aada ugu dadaalaan si ay caruurtu u noqdaan kuwo toosan oo dadka dariiqa maraya xataa salaama oo maaragtay nabad iyo wanaag ku mara markasta iyagoo tarbiyaysan. Anaguna waan kaalmaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilahay xaggiisa ha ka ahaato. Marka hadal intaa ayaan kusoo dhammaynaya insha Allah. Waalidiinta inta maqan Allaha soo hanuuniyo. Inaan la hadalana waan jeclahay macalimiinta maaragta aan kala xidhiidhno. Waalidka maanta maqan ee ardaygiisu qalin jebinayo aad iyo aad ayuu u khaldan yahay, lamana dhaafayo mana cafinayno. Inaan ka hadallaan rabaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan loo noqon doono waana ganaaxi doonaa insha Allahu tacaala. Ardayga maanta hooyadii maqan tahay ama aabihii waa inuu waalidkiisa markuu u tago wax fiican waa inuu sheego, inuu dhaho: "Hooyo, maanta waad qaldantay, maaragtay aad ayaan uga xumaaday." Si fiican waalidkiisa inuu ugu sheego ayaan jecel lahay. Macalimiintana mar walba isaga dulqaataan. Dee diinta weligeedba waxaa lagu soo wadi jiray dulqaad iyo maaragtay samir. Iminkana sidii oo kale inaad kusii wadaan ayaan idinkana idinkula dardaarmayaa. Waalidiintana inay kor isu qaadaan insha Allah. Ilaahayna haynoo kaso, Ilaahayna khayr badan hayna siiyo, ajri xasanaad ala soo kori karin macalimiintanada iyo guddidaba Allaha siiyo. Masaajidka qofkii dhisay ee ku xaq lahaa Ilaahay ha sii gaarsiiyo, waana u ducaynaynaa insha Allahu mar walba. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaan macalimiinta, ardayda, guddida, kulli dadka soo abaabulay. Khayr badan Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maanta waa maalintaan uu tasabayn badan qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan farxadayda waalida ii horseeday guushatan ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weynayga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tagan. Aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay manan helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiina gudan.
Soo qababaaliyey ee ay u horeyso gabadhii hadda sida wanaagsan u hadlaysay, khayr Allah siiyo. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa alfa maraat. Waxaan mar saddexaad u mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ardayda barnaamijka soo jeedinaysa, mucallimiinta martida ah, dhammaantiin waxaan idinku mahad celinaynaa mahad weyn oon la soo koobi karin. Intaa kadib, kolley wacdi iyo muxaadaraad iyo hadallo fara badan maynaan isugu imaanin. Waxaynu isugu nimaadnay ardayda farxadgelinteeda iyo barnaamijyada ardaydu inoo soo jeedinhayaan ayaynu isugu nimaadnay. Laakiin dadka islaamka ama muslimiinta markay isu yimaadaan Waxaa lagama maarmaan ah inay waxoogaa isyar xasuusiyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inaan ka cabsanno in fara badan ayuu kalaamkiisa kaga hadlay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz wa huwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, kuwa Alle iyo nabiga rumeeyey ee iimaanka dhabtaa laga helayow, Alla ka cabsada cabsi dhaba. Naf kastaana ha fiiriso oo ha eegto oo ha u diyaargarowdo waxay berri u diyaarsatay oo qiyaamada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada ina sugaysa waxa uu ku magacaabay berri. Maxaa berri loogu magacaabay? Waxaa berri loogu magacaabay, waxay dhaheen culimmadu, kullu aatin fa huwa qariib, shay kastoo imanhayaa uu dhow yahay. Kol haddayba qiyaamadii dhacayso oy xaqiiqatan inay dhacaysa la hubo, waxaaba laga soo qaaday sidii iyadoo berri oo kale dhacaysa. Saas daraaddeed Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ka cabbiray inay berri dhacayso. Wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala ina leeyahay qiyaamadaa berri dhacaysa u diyaargarooba. Maxaa loogu diyaargaroobayaa? Waa Alla ka cabsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado ayaa loogu diyaargaroobayaa. Waxaa kaleetoy culimmadu dhaheen waxaa berri loogu magacaabay haddee ruux kasta oo dhintaba qiyaamadiisii way dhacday. Marka ma berri baad dhiman, ma maantaad dhiman, mise waxoogaa baad yar joogi, garan mayso. Adna ma sheegi kartid, cid kaloo kuu sheegi kartaana ma jirto. Saa daraaddeed waxaad iska niyootaa berrida la sheegayba inaad dhiman, deetana maanta ood joogto ka faa'iidayso, qiraa'atulqur'aan kaga faa'iidayso, salaad kaga faa'iidayso, salliga nabiga kaga faa'iidayso, adkaar kaga faa'iidayso, wax kasta oo khayra kaga faa'iidayso, birul waalidaynna kaga faa'iidayso, waalidka ood baari u noqoto. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala birulwaalidayn Qur'aanka ayuu kaga hadlay. Bal ee Rabbi subxaanahu wa tacaala birulwaalidayn wuxuu raaciyey markuu yidhi aniga i caabuda, labada waalidna u samafala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib yeelay waxa uu xukumay inaan la caabudin isaga mooyaan cid kale. Cibaadada yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala bas. Maxaa la raaciyey? Adoon salaad iyo soon iyo zaki iyo waxba toona lagaaga sheekaynin baa maxaa la yidhi? Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna waxaad u samaysaan wanaag. Weliba Rabbi subxaanahu wa tacaala waalidiinta samafal keliya muuna ku dayn, dardaaran dheer buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga siiyey waalidiinta sida loola dhaqmayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalid u samafala. Haddana dardaarankii layna sii siiyey maxaa ku xigay? Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii labadaadii waalid mid agtaada uu ku tabargabo, uu ku xoog yareeyo, uu ku weynaado, uu ku gaboobo, saad ula dhaqmi lahayd buu Rabbi subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aankaa kugu sheegay. Oo muxuu yidhi? Ama labadoodiiba way kugu agweynaadeen, ama mid baa kugu agweynaaday oo kugu ag tabargabay, ama labadoodiiba. Ilan waalidku mar adaa aad ugu baahan, marna isagaa aad kuugu baahan. Mar adaa aad ugu baahanoo waa marka lagu dhalay eed yar tahay ee waalidka aad uga baahan tahay inuu ku qaado, inuu ku koriyo, inuu waxaa weeye noloshaadoo dhan maareeyo, markaa adaa aad ugu baahan. Marna isagaa kuu baahanoo waa marka uu isagu agtaada ku gaboobo. Markuu agtaada ku gaboobo buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hadlo, wuxuu yidhi haddii labadaada waalid midkood agtaada ku weynaado, ha ku dhihin kelimo xun.
Uf iyo wax lamida ayuu Qur-aanku cabiray, laakiin kelimo kasta oo qalbigooda wax xun soo gaadhsiinaysa ka ilaali weeye macnuhu. Hadal ay dhibsadaanna ha odhanin. Maxaan u dhahaa marka? Waqul lahumaa qawlan kariima, waxaad u dhahdaa hadal wanaagsan oo farxad geliya. Kariimku waxaa weeye wax kasta oo wanaagsan oo waalidka qalbigiisa farax geliya. Idan birulwaalideyn waxaa ka mid ah, marka anoo ardada la hadlaya, birulwaalideyn waxaa ka mid ah waalidka waxa uu kula jecel yahay oad ku dadaasho. Haddaan su-aal isweydiinno, waalidku muxuu inala jecel yahay? Wuxuu inala jecel yahay kitaabka Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka inaan xifdino, inaan baranno, inaan ku camal fallo. Haddii aabad rabto marka inaad birulwaalideyn qaybo ka mida aad qaadato ama aad wada qaadato, dee Qur-aankii ku dadaal, salaaddii ku dadaal. Aabbaha iyo hooyadaa markay ku arkaan adoo Qur-aan akhrinaya way farxayaan, markay ku arkaan adoo wareegaya way naxayaan. Ka nixinaya ka ilaali oo ku dadaal ka ka farxinaya. Ka ka farxinaya waa maxay? Waa Qur-aankan aad akhrinayso, waa salaadan aad tukanayso, waa hadalka wanaagsan, waa sida fiican aad u xishoonayso, waa sida fiican aad akhlaaqiyaadka u ilaalinayso. Waxaasi way farax gelinayaan, waxaa wixii ka soo hor jeedaana way ka nixinayaan. Waa macallin qur'aamino maxay horreysiisay labada dowladda u shaqeeya. Wallaahi uma wallaahi waxaa ka fiican labada mucallimiinta, labada mucallimiinta ka fiican. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa labada iskuulka dhigta inaad tidhahda labana waxbay bartaan, labana waa xerooyo. Waxaa fiican inaad tidhaahdo labana meelahaasay feefeegaaraan, labana diintii bay bartaan. Ya labana meelahaasay sheekeeyaan, labana diintii bay bartaan. Laakiin haddaad tidhahda ka warran labana waa xer, labana waxbay bartaan, waxbarashada yaa siisay? Kuwa luuqadaha bini aadamka feegaara. Yaad xaggii hoose marisay? Kuwa barta kalaamu rabbulcaalamiin. Haddaba dhacdaa iska jir. Ya waxaa laga yaabaa ruuxa waxoogaa Ilaahay jeebkiisa wax soo geliyey, labada ilmood ee ama qaraabada ee xaafadda ka iskuulka dhigta inuu moodo wax weyn mid soo wada, kan kutubta iyo diinta iyo culumta iyo masaajidada ku jirana uu xerowgii baa xaafadda la jooga yidhaahdo. Sidaa maaha. Marka insha Allah ka wanaagsani waxaa weeye ka diinta baranaya, ka sarreeya waxaa weeye ka diinta baranaya. Mar walba waalid iyo arday iyo nin walbaba waxaa sarreeya ninka baranaya diinta. Ninka diinta baranaya ayaa sarreeya. Waxaa sarreeya oo wixii Ilaahay sarraysiiyey baranhaya midka diinta baranhaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay, wuxuu darajooyin siiyey, wuxuu weyneeyey dadka diinta baranhaya ee ku camalfalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbarbardhig buu ku sameeyey iyada oo uu inoo caddeeyey inay tahay ka wanaagsani ka diinta baranhaya ee ku camalfalaya. Marka insha Allah waxoogaa mikrofoonka iyo hadalka waa laygu haystaaye, waxaan idiin dardaarmayaa inaad halkaad joogtaan hore ga socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، intaa kadib walaalayaal, waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala oo ina soo gaadhsiiyey maanta xafladdan quruxda badan aynu carruurteenni u qabsanayno inuu inagu sameeyo nafta inagu daayey. Intaas ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta qiimaha badan ee carruurtoodii halkaa iyagu soo gaadhsiiyey. Annagu maanaan soo gaadhsiin, ayagu haddayna nala jiri lahayn halkaa maanaan soo gaadhi lahayn. Waalidiinta sharafta leh aad bay u mahadsan yihiin, kuwii xafladda soo diyaariyey iyo kuwaan soo diyaarininba. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa macallimiinta dugsiga dhigaysay ee ardada soo saartay ee intaasoo hadda dafcaddii afraad baynu maraynaa, dufcaddii afraad ayaynu maraynaa. Macallimiinta intaasoo arday ah soo saaray ee dufcadihii hadda ka hor ka soo baxay oo ay halkan qaarkood fadhiyaan iyo kuwan oo iyagana la arki doono qaabka ay wax u barteen qoraal ahaan iyo akhris ahaan labadaba, Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa, khaasatan macallin Khadar Aadan Maxamed oo ah macallinka ardaydan hadda maanta qalinjabinteedii loo fadhiyo soo saaray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallinkaas oo runtii juhdi badan bixiyey, dadaalkiisu habeen iyo maalin uuna kala lahayn, habeenkiina u fikirayay, maalintiina hadda juhdigiisa bixinayay iyo waktigiisa iyo cilmigiisa, oo laba isu raaciyey ardadaba aan la isku heli karin. Waa fartii oo quruxsan iyo ilmihii in qoraalka iyo akhriskii laga hagaajiyo. Waa laga yaabaa inaad aragtaan arday hadda samuuradda lasoo kiciyo oo lagu tijaabinayo, laakiin 100% bay wax u barteen ardadaas oo dufcaddii afraada, waana dufcaddii ugu aan isleeyahay way ugu show, way ugu qiimo badan tahay, way ugu tayo fiican tahay, sababtoo ah macallinku maalinba maalinta ka dambaysa khibrad buu sii yeelanayaa. Qaybba qayb buu kicin. Qaybta waxaa laga yaabaa inay wax ka yar xumxumaadaan qaybta u horeysa, qaybta labaadna sidii kale ay ka yar, sidii hore ay ka yar fiicnaato. Qaybta saddexaad waxaa laga yaabaa inay de labada qaybeed ka horreeyeyba ay ka fiicnaato. Hadda maanta qaybta aan u fadhino oo qaybtii afraadana waxaa laga yaabaa saddexdii ka horreeyeyba inay ka fiican tahay. Qaybta shanaad ee ka dambaysaana hadda inay kasii fiicnaato waa wax dhici kara, oo waxyaala ayna ku weyn helin ama fursado ayna macalinka uuna macallinku u helin inuu u helo, oo marba marka ka dambaysa dee qofka aqoontiisa iyo cilmigiisu maalinba maalinta ka dambaysa hadduu cilmi raadinayo way soo kordhaysaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Qayb qaabka madrasadda ay u shaqayso waa qaab aan runtii aan ula dhacsanaya aad iyo aad macallimiinta ka howlgala iyo waalidiinta sharafta leh ee iyaguna carruurtooda ay u dhigato iyo qaabka ay uga qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin. Hal dardaaranaan intaa u raacin lahaayo, waalidku qaybo waxaa jira gaabinaya, sidii hadda gabadhii guddida madrasada ahayd ay ka dhawaajisay. Waxyaalo badan baanaan yeeli doonin bay tidhi, oon hadda kadib tallaabo ka qaadi doonaa guddida. Waxaan jeedaa waalidka. Dhaliilo badan xagga waalidka way ka jiraan, laga yaabo xagga macallinkana inay ka jiraan, laakiin insha Allahu tacaala annagu ka macallimiin ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii dhaliilaheena loo soo jeediyo iyo wixii aanu isleenahay xagga gaabis baa ka jira inaanu sii xoojinno. Waalidkana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Qaybo badan oo ka mid a way nala shaqeeyaan, isbuuc isbuuc bay noogu yimaadaan, wayna og yihiin, way ilmahay soo raacaan, way ka warhayaan. Weliba hadda xaalad waxaa jirta dee aad garanaysaanoo weliba xaafadeedana khaasatan haba sii ahaatee, hawlahaas oo kale in lays garab qabto oo las macallinka iyo ardayga iyo waalidku ay wax isku ogaadaan kama maarmayso. Sababtoo haddaad iska huruddo uun ilmahaagii inuu dugsi u kacayo in meel kale u kacayba aadan war ka haynin, hadde waa dhaliil aad adagu leedahay, dhaliiluu macallinku leeyahay ma. Taas waalidkaan leeyahay. Macallimiintana waxaan leeyahay iyaguna aad baa u dadaashaan, halkaa kaga sii wada, ha ka caajisina. Macallinka waxaa lagu tilmaamaa shamac la shidanayo kale. Shamaca hadda markuu leyrku kaa taga aad shidato, adigu wuu ku iftiiminaya, laakiin isagu wuu gubanaya. Macallinka noocaas oo kalea lagu miithaaliyaa. Adigu wuu ku iftiiminayaa, ilmahaagii cilmi wuu siinayaa ama adigiiba cilmi wuu ku siinayaa, laakiin isagu wuu gubanayaayo maalin walba meeshaas adigu kuu fadhiyaa keligaa. Taasna intaasaan kaga bixi. Waalidiinta iyaguna intaa dardaarankaa ha qaataan iyo macallimiinta labadaba. Ardaydaan usoo noqdo. Hadda horta haddaan arday la heli lahayn oo cid wax barataba aan la heli lahayn, waa rukniga koowaad ee ugu muhiimsan. Haddaan arday dadaasha, waktigooda hura, soo dadaala, macallinka amarkiisa qaata, waxa loo diro soo qora, waxa loo lasi ama waxa la siiya sameeya, haddaan la heli lahayn macallinku yuu soo saari lahaa? Yaa qalin jebin lahaa? Yaa dufcaddii afraad noqon lahaa? Dee lama helaan, soo ma? Marka iyaga laftirkoodu waxay mudan yihiin in la dhiiri geliyo, xagga waalidka in laga dhiiri geliyo, xagga macallinka in laga dhiiri geliyo, xagga bulshada kale laftirkeeda in laga dhiiri geliyo, in xumaanta iyo wanaagga loo kala tilmaamo, macallinku inuu u kala sheego, waalidkuna u kala sheego. Bal waxaa laga yaabaa waalidiinta qaar baaban ogeynba inay xafladi jirtay iyo in kale. Ilmahana lama sheekaystaan, dugsigana war kama hayaan, Meel wax marayaanna ma oga. Qaarna daqiiqad daqiiqad bay kuu soo wacayaan, daqiiqad daqiiqad. Halkaasaan kaga hadhay, ma ku soo gaareen galaaska, ma soo galeen bay ku dhahayaan. Albaabkaan kaga hadhay kore, galaaska ma soo galeen? Bilaahi calaykum, waalidka aan ogeynba ilmihiisa inay xafladi u jirto iyo tan inay galaaskii galay hubsanaysa inta ay ka hadhay albaabka taagan tahay, ma isku mid bay noqonayaan labada ilmood? Ma isku mooraal bay noqonayaan? Ma isku meel bay ka soo bixi doonaan? Ma isku khudbad bay jeedin doonaan? Ma isku waxbay qori doonaan? Laa. Sababtoo ah adiga weyn baan ka maarmin dhiirigelinta, oo hadda markii adoo hawl ku jiro uu ruux hadalku dhehe oo dhiirigelin uu kugu siiyo, hawshii waad sii dadaali. Laakiin haddii nagaa niyad jabiyo, marka ilmihii yaraana maxaad u malaynaya? Caqli ku filan ba lahayn. Taasna intaasaan kaga baxaya. Inkastuu waktigu kooban yahay oo shahaadooyinkii iyo inoo sugayaan howlo badan, dad kalena laga yaaba inay hadal u hadheen, waxaan kusoo gabagabeynayaa, wallahu subxaana wa tacala aclam.
Dukan keenay maanta xafladan quruxda badan ay soo abaabuleen macalimiinta, waalidiinta ay iska kaashadeen iyo ardaydan quruxda badan oo iyaguna dadaalay oo juhdi iyo ku bixiyey dadaal ay soo wadeen. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah. Intaa haddaan ka gudbo, horta macalimiinta iyadu aad bay u mahadsan yihiin, iyagaana u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba, ayagaana maamulka iyo dee iska leh, Ilaahayna ku garab galay inay soo saaraan dad qurux badan oo yacni dee soo koraya oo waqtigoodii haysta. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay macalimiintu way dadaalayaan mar walba, wayna noo dadaaleen. Ilaahay ha ka jasaa mariyo, abaalkoodana janno Allah ha ka dhigo. Waxaan leeyahay waalidiintana sidoo kale ayaguna ha dadaalaan, inta ay soo dadaaleen in kasii badan ha sii wadaan iyaguna dadaalkooda iyo ka shaqaynta awlaadooda Ilaahay siiyey, Ilaahay ku manaystay, Ilaahay awlaadda quruxda badan uu siiyey, iyaguna ha sii wadaan dadaalkooda. Yaana laisku mar walba caruurtaada waa inaad ogaato wixii ay macnaha barashadooda iyo nadaafadooda in lagu dadaalo ayaan waalidiintana farayaa. Ardaydana waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalkiinu intaa oo keliya kuma koobna, intii ka badnaydna waa idiin hadhay, intii ka badnayd waa idin sugaysaa, howlihii weli kow ma joogno. Marka waxaan leeyahay ha la dadaalo, ha la is ilaaliyo. Maxay ahaatee caruurtu waa inay waxbarashadooda mooyaane wax kale aynu ku fakerin. Horta beryahan dambe aaladaha ka jira wadanka caruurta saameyn bay ku leeyihiin. Maxay tahay guryaha aaladda lagu haysto, taleefanada hadday tahay, maxay haytay waxyaabahan kale la daawado oo dhan inay daawadaan loogama baahna. Waxaa laga rabaa oo keliya inay qur-aanka ay mar walba ay ku dadaalaan oo kitaabkooda ku xisaabtamaan, oo maanta macalinka qur-aanka uu soo dhigay maxay haytay loo soo mariyey inay mar walba niyadda ku haystaan oo ay ku dadaalaan ayaan ardayda farayaa. Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, jiil qurux badan oo soo korayaa tihiin intiinan iyo inta ka badan iyo in walbaba. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin guulaysta, Ilaahay ha idin garab galo mar walba. Isaga ayay mahad u sugnaatay dhammaan iyo macalimiinteenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamada Allah ka abaalmariyo walaalahaas. Haddana insha Allah waxaynu kuwa yarkii waxay ka qalin jebiyeen.
Yaa Aftaax, soo dhow. Cashirka meesha aan ku qoray waa inaad akhrido. Su'aal waan ku weydiin waa inaad iga jawaabto iyadana.
والشمس وضحاها.
Washamsi waduxaaha. Haye, aliftii iyo laamta maadani akhrin, owgu iyo shinka baad akhrin, maxaa dhacay? Washamsi baa tidhi, alif maxaad akhrin weydi?
Waa shamsiya.
Waa al shamsiya, maasha Allah. Afsha shamsiyada hee, alifteeda lama akhriyo miya?
Lama akhrinayo.
Laamkeedana?
Lama akhrinayo.
Marka maxaa la isku akhrinayaa?
والشمس.
Ku celi.
والشمس. والشمس وضحاها.
Maasha Allah, washamsi waduxaa ku guulaystay ninkaas, si fiican buu akhriyey. Haye, hal nin oo kale aan u baahanahay. Axmed, adaa ii qori adiga hadda, adaa ii qori. Axmed ii qori, gaani ma qoriyo.
Marada idhib. Bismi illahi raxmaan raxiim baad qoraysaa adiga. Qalinka xagga loo qabso. Sug, sug. Qalinka xagga jooga. Dhinaca haa. Dhinaca loo qabsadaa qalinka. Haye. Qul huwa allahu qul huwa allahu axad. Akhriye. Dal mariban yahay. Haye, ardadan weydiinaya inay sax tahay inay khalad tahay. Haye, gabdhahan weydiinaya, sax mise khalad? Yaa sax ba dee, maasha Allah, sheekha u dhaha. Haye, hadda kitaab baan soo qaadanaya. Samuuradii waxaa la iskala tegaya, kitaab baan soo qaadanayaa, qur'aan baan akhrinayaa, marka waa in lala akhriyo.
ليلة الصيام.
Cod kor looma maqle. Ya haye, ka bedel. Cod kor baad qaadaysaa, yaa ha lagu maqlo.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله
Ku celi halkaas.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Maasha Allah, iska jooji. Ay meel kale ku saqal bixin dhigana xaggan kale. Ayaa suuraddan kale akhrisaa marka iyadana.
الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينات وتلك حدود بينة وتلك حدود الله حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Maasha Allah, waa akhriyay. Maasha Allah, insha Allah. Qur-aanka uu akhriyay muuna dhigin, qur-aan uu dhigta maaha, laakiin muxuu garanayaa qaabka loo akhrinayo garanayaa. Markaas waxay ka dhigan tahay wuu akhrin karaa qur-aanka meel kasta kaga soo eegta wuu akhrin karayaa. Markaas annaga barnaamijkeena waa nagintaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ustaadki.